Horseed baan dooranaynaa.
Waa darawalo, waa darawalo, waa darawalo. Waxaanu leenahay 100% Cabdilaahi Darawal guul, guul, ha noolaado geesigu, ha soo baxo. Darawal waxaa leeyahay guul, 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 guul baan leeyahay Darawal iyo ururkiisa Horseed guul.
Halkan oo ah barxadda hore garoonka Hargeysa Stadium, saaka waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, kuwaasi oo ku muujinayay cududooda taageero. Waxaa iyaguna halkaasi goobjoogka guddiga diiwaangelinta ururada ee siyaasadda ee Somaliland madasha ka diiwaangeliyey in ka badan 4000 oo qof. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, waxaana uu mahad celiyey taageerayaasha cududooda ku soo bandhigay halkan, isagoo dhinaca kalena fariin u diray guud ahaanba taageerayaasha kala duwan ee ku dhaqan lixda gobol ee Somaliland ee laga samayn doono madax taabashada 1000-ka qof ah.
Idiin sheegayaa, hawshu weli weli fare kama wadna, hawsha culayskeedu way noo dambaysaa. Nin walowbaa u diyaar garow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Horseed.
Waxaan celinayaa, si fiican u dhegaysta, Xaaji Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Cududiinna waa muujiseen, camalkiinniina waa tusteen, guushiina waynu gaadhnay. Arrintaasi maanta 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 halkaasay inaga dhammaatay. Hawshii weyneed baa inoo hadhay, Berbera inoo hadhay, oo Burco inoo hadhay, Ceerigaabaa hadhay, Laascaanood baa hadhay. Haddii Alla ka dhigo, sidaas leeg baa loo dadaalayaa. Aad baa u mahadsantihiina, diyaar garooba.
Haddaba waxaan dooranaynaa dalkani Somaliland, duruufaha maanta jira xisbiga ka dabaalan kara, xisbiga dalcadaha ad adag dawaali ku dhaafi kara, Horseed baan dooranaynaa.
Cabdirasaaq Axmed Cabdi Gore Unto iyo Warsame Cali Warsame, Hargeysa.